Maalin Isniina, 2da bisha Janaayo, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Puntland oo ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, dadka barakacay xiisadda ka taagan Laascaanood. Xaaladdu dadkaasi waa sidee?
Xaaladda hadda aan ku sugannahay, dadku horta meel tuulaa bay joogaan, ma garat? Tuulada ay joogaan dee biyo male, waa jiilaal weeye, dhaxan baadan baa ka jirta, mustayaal ma haystaan, arabeel kale ma haystaan, raashimo ma haystaan, dee waa dad
Ciidamada Ukraine oo sheegay inay dileen 400 oo askari oo Ruusha. Iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Saciid Xasan Anteena.
Mahadsanid Shiil. Dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay inay dishay boqolaal askari oo Ruush ah Sabtidii, kadib weerar gantaal oo riddo dheer ah oo ay qaaday. Sarkaal Ruush ku magacaabay ayaa qirtay in weerarka lagu qaaday Makiivka ee bariga Ukraine uu sababay dharbaaxa weyn. Dadweyne ayaa isugu soo baxay bannaanka St Peter's Basilica ee Vaticanka si ay u sagootiyaan meydka baadari Benedict 16aad. Meydkiisu ayaa waxaa la dhigay xarunta Vaticanka ka hor aaskiisa Khamiista. Waxaa loo sameeyey meydka baadariga isku imaatin duco ah. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in bedelistii deg deg ahayd ee ay dowladda ku dhaqaaqday lacagihii ugu badnaa sanadkii 2016kii ay ahayd mid sharci ah. Tallaabada musuq maasuqa ka dhanka ah ayaa saamaysay dhaqaalaha ku tiirsan lacagta caddaanka ee Hindiya. Golaha amniga qaranka ee dalka Bakistan ayaa shir ka yeelanaya korarka weerarada ay geysanayaan kooxaha isugu yeera ururada Islaamiyiinta. Waxaa jiray dilal xiriir ah oo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ay u geysteen kooxda Taxriik Taalibaan ee ah kuwa ka dagaalama dalka Bakistan. Falastiiniyiinta ku sugan daanta galbeed ee la haysto ayaa sheegay in laba nin lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta meel u dhow Janiin. Ciidamada ayaa loo diray inay dumiyaan guryaha dadka lagu eedeeyey inay dileen sargaal ka tirsan ciidamada Israa'iil. Panama ayaa sheegtay in ku dhowaad rubuc milyan ruux oo muhaajiriin ah ay dalkeeda soo mareen sanadkii hore, taasoo ah ku dhowaad laba jibaar tiradii martay sanadkii kasii horreeyey. Badankoodu ayaa waxay ahaayeen reer Venezuela oo afkoodu sii aadiyey dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, Boqor Naruhito ee dalka Jabaan ayaa khudbad sanadka cusub ka jeediyey qasriga madaxtooyada markii ugu horreysay muddo 3 sano ah, sababo la xiriira cudurka faafa ee COVID-19. Dadka qasriga yimid ayaa la xadiday iyadoo dalka Jabaan uu wajahayo cudurro kale oo tiro badan. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka Shiil.
Mahadsanid Saciid Xasan Anteena oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeynay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay maanta degan tahay kadib dhowr maalmood oo ay ka dhaceen iskahorimaadyo ay dad ku dhinteen oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo shacabka mudaharaadayey. Xiisadaas ayaa keentay in halkaa ay ka barakacaan dadka qaarkood, iyagoo ka baqaya inay waxyeela ka soo gaarto iskahormaadyadaas halkaa ka dhacaya. Mid ka mid ah dadka barakacay ayaa BBC da u sheegay in qoysas badan ay u barakaceen deegaano ku dhow halkaasi. Qofkaasi ayaa noo warramay, waxaana uu yidhi:
Laascaanood baanu ka soo qaxnay, waxaanu ku soo qaxnay haddeer meel la dhaho Dabeel Weyn, kale Dabeel Weyn oo tuulaa, ma garan.
Marka meeqaad soo socoteen?
Waxaanu soo socday 165 kilomitir.
Marka qaxiinu muxuu ka dhashay marka hore?
Qaxigaanu soo qaxnay wuxuu ka dhashay ciidan baalagelina oo dadka salaynaya baa dadku ka qaxeen. Dadku way qaxeen, qaar maantadii dadkii waa la laayay, xabadaha magaalada lala dhacay, madafacyaa la dulmariyey, dadkii saasay ku qaxeen oo waa la wada baqdin geliyey, ma garan.
Marka intii aad soo socoteen maxaad la kulanteen?
Dee jabal dadku ciidan qaar celiyey, qaar dadka guryihii ku noqooneen, qaar ayda taagan, qaar dee baabuurta ka tegay, qaar lugaynaya, wax kastaba way leeyihin.
Marka xaaladda aad hadda ku sugan tihiin waa sidee marka dhibaatadaas badan kadib?
Xaaladda hadda aan ku sugannahay, dadku horta meel tuulaa bay joogaan, ma garata? Meel tuulaa bay joogaan walaale, ma garata?
Waa tahay, haye.
Tuulada ay joogaan dee biyo male, waa jiilaal weeye, dhaxan baadan baa ka jirta, mustayaal ma.
Waa tahay. Dhanka kale ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in Puntland ay daafici doonto shacabka Puntland, maamul ahaana aysan gacanta ka laaban doonin, sida uu yiri arrintaasi. Weriye Axmed Cawil ayaa goor dhoweyd uga warramay arrintaasi Xasan Cali Geele, Oo markaa uu uga warramay waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Deni.
Gelle, goor dhaweed ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay laba arrimood oo ah arrinta magaalada Laascaanood ka taagan, oo uu sheegay in ay dowladdiisu ay difaaci doonto dadkaasi shacabka ah ee maalmihii ugu dambeysay uu sheegay in xasuuq loogu geysanayay magaalada Laascaanood, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland inay arrintaasi iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaasna aysan gacmaha aysan ka laaban doonin. Madaxweynaha Puntland hadalkiisa oo dheer waxa uu ku soo hadal qaaday, Geelow, arrimaha doorashooyinka oo aad loogu dhaliilay sida ay ku socoto. Waxa uu tilmaamay in ay doorashada golayaasha deegaanka diiwaangelinteeda 5ta bisha ay bilaabi doonto, walow ay jiraan, Gelow, cabashooyin dadka qaarkii goobaha ay ka dhici doonto kasoo yeerayo, oo weliba su'aalo noocaasa aan wax ka weydiinin.
Marka laga hadlayo arrinta Laasacaanood oo dad badan ay ka war sugayeen, haddii uu yidhi waan difaaci doonaa, qaabka uu ku difaacayo ma sheegay?
Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay mar uu arrintaasi faahfaahin uu ka bixinayay in uu qaab kastoo ay noqoto ay ku difaacayeen, qaab military iyo weliba qaabab kale oo xal kale lagu heli karo. Hase yeeshee waxa uu ku dheeraaday inay qaab military ay arrintaasi ay ku geli doonaan.
Axmed Cawil oo markaasi u warramayey Xasan Cali Geele. Dhanka kale, weli waxaynu ku jirnaa arrimihii ku saabsanaa Laascaanood. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in xaalad ka taagan magaalada Laascaanood ay ka dhalatay dayac dhanka xukuumadda Somaliland ah, maadaama sida uu sheegay in muddo ah halkaasi dilal lagu geysanayay dad ahaa waxgarad bulsho oo aan wax laga qaban. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha wakiilada, ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda in ciidamo ay u adeegsatay dadka shacabka ah oo dhigayay banaanbaxyo ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin dilalka joogtada noqday. Waxa uu sheegay in cabrin iyo xoog aan xal ku jirin, balse loo baahan yahay in dowladdu ay la timaado qorshe ay wax kaga qabanayso dhibaatooyinkii keenay in dadku ay kacaan. Haddaba guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa khadka waxa uu ugu warramay wariyaha BBC da Faaduma Yuusuf Taxadar.
Runtii waa nasiib darro weyn oo muddaba soo jiitamaysay oo ah dilal soo noqnoqday oo dadka shacabka ah ee Laascaanood, weliba haldoorkooda, hadday noqoto dad waaweyn oo culimo ah oo ka shaqaynayay garsoorka, hadday noqoto dad hay'adaha dowladda u shaqaynayay, iyo haddii ay noqoto dad kale oo madax bannaanba, muddo dheer lagu beegsanayay oo lagu leynayay. Wax dhibaatadaa iyada ah geysanayana aan marna xukuumadda iyo dowladda ayaan gacanta kusoo dhigin. Marka dhibaatooyin isbiirsaday oo runtii ka dhashay dayac ka yimi uun xaggii mar walba xukuumadda iyo maamulka ka yimi baa dhibaatadan keenay, una ugu dambeeyay, Ilahay u naxariistee, ninkii lagu dilay Laascaanood ahaa murashax golaha wakiilada Somaliland noqday sanadkii dhoweyto, sanadkii hore 2021kii oo la dilay. Saas sal u ah asal ahaan dhibaatada maanta dhacday.
Waxaa sheegtay dilalku inay muddo soo socdeen, marka maxaa haatan kusoo beegay inuu xaalka uu sida noqdo?
Waxaa keenay inu xaalku sida noqdo bulsho ku nool gobol oo uu ka jiro maamul iyo dada ay ka jirto muddo dhowr iyo toban sannadood dhibaa ka dhacaysay, dadkii mageynada ahayd la leynayay, wax lasoo qabtay maaragtay gacanta lagu soo dhigay aanay jirin oo cid garanaysa dilaysa aan la garanaynin, iska daa in la helo ciddii dishay, aanay jirin warbixin rasmiya oo marna ka soo baxday in dhibaatadaasi dhacdo. Dhibaatadaasaa biirtay, dabeetna damqashaati. Damqashadaas waxay keentay in shacabkii kaco oo go'dood sameeyo, gadoodkii oo ay ahayd runtii arrinta ku habboonayd ee keliya in garowshiina laga bixiyo, mas-uuliyaddeediina si toosa loo oo markii ay arrintaasi dhacday ee ay muuqatay shacabku inay damqadeen, madaxweynuhu inuu issoo taago, ku dhawaaqo yidhahda mas-uuliyaddaas si dhamaystiran baan u qaadanaya wixii dhacay, wax ka qabashadeedana sida ugu habboon baan wax uga qabanaya. Taasina aanay dhicin oo maalintii xigtay ee dilkaasi dhacay, mudaharaadkuna dhacay, afar qof oo meedo iyagoo yaallaba madaxweynuhu hadlay. Hadalkiisi wuxuu ka dhigay itemka saddexaad, wuxuu ka hadlay inuu kormeer magaalada kusoo maray, wuxuu ka hadlay qodob kale, qodobkii saddexaad oo ka hadlay buu noqotay. Waxaa kaloo dhacday in ciidama la geliyey magaalada oo shacabkii mudaharaadayay ee damqashadaas ay ku dhacday ciidan loo adeegsay, weliba ciidan Militariga loo adeegsaday oo la arkayo, dadkoo dhan ay arkayeen, saxaafadda lasoo dhigayay in baabuur tiifinkaa loo adeegsaday. Taasna waxaan isleeyahay dee dowdaray ahayd oo waxay ahayd haddiiba dadkii ay damqadeen in lala ta'aadufo oo la yidhahdo waa idinla damqanaynaa, wixii dhacayna waa idinla qabnaa, idinkala mid baanu nahay, hawshaa mas-uuliyaddeedana si 100% baanu u qaadanaynaa. Iska da intaa in la yidhahdeen mas-uuliyiintii xukuumadda ka tirsanta qaar ka mid inay yidhahdaan waxaan soo abaabulay kacdoonka kuwii dilay ee markii xabaalaha laga soo dareeray abaabulay, oo runtii la odhan karo hadalkadaa iyo hadallo kale oo rag xukuumadda aada ugu dhowdhow oo ka hadlayoo lahaa reer Solow maaragtay cidaan idiin furi doonaya idiin rarin oo ku hadlayey ama ku hadlayay gacmo shisheeye ku jira, oo la odhan karo xukuumaddu talaxumadii afxumaa u dheeraysay dadkii oo afxumaa dheerayd. Arrintaasaa keentay marka in dhibkani yimaado oo damqashadii kadibna wisiisi baa dhacay, oo markii iyagoo dadkii meydkii hore yaallo meyd kale la dhigay, dadku way wisiisiyeen oo way kaceen. Waana dhib runtii aan arko dadku inay xaq u lahaayeen oo weydiiyaan xukuumadda yaana dilay. Waxayna ahayd oo keliya in laga jawaabo su-aashaas.
Waata guddoomiye, inkastoon BBC cadeymaha ahayn inay ciidamada ee militarigu inay Laascaanood galeen, balse yaa looga baahnaa inay soo bandhigaan xogaha aad sheegaysid dadkan muddadaba la dilayay? Ma baarlamaanka, ma dowlad, ma xukuumadda? Yaa looga baahnaa? Ma dadka reer Sool yay ahaayeen ciddii arrintaas ay qusaysay?
Waa hawl mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddu, waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska, sirdoonka, dhammaan iyagoo isku duuban inay arrintaas iyada ah dadka amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda intuba iyagay saaran yihiin. Waxaana laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya ay iyagu wax ka qabtaan. Haddii aanay dhicin in wax laga qabto oo markaa la gaadhana, in mas-uuliyaddeeda la qaato lana yeesho garowshiyaheeda.
Sidaan la soconno guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Somaliland baa tahay, xisbiga mucaaradka ee Wadanina waad ka tirsan tahay. Marka hadalladaadu so uma muuqdaan inaad xukuumadda uun dhaliilaysid?
Maya, runtii ma jirto oo taa haddii aan samaynayo waa darkaysa waqtigaan waxyaabaha waktiga siinayay bay ahayd ama hadda dalka ka maqan. Bal xukuumaddu tallaabada ay qaado, bal waxa ay kaga jawaabto, iyadoo hore runtii aanu tala madaxweynaha ula tagnay aniga iyo rag kale oo mudanayaasha golaha ka midiba, oo arrintan soo noqnoqotay dilkii dilkan ku xigay markii ay ka hadleen culimadii oo ugu weynaa sheikh Allahu naxariis Cabdicasiis Xaaji Axmed oo mas-uuliyadda dowladdu inay qaato sheegay, Garad Jaamac oo isaguna ka hadlay oo yidhi aan tala isugu nimaadno, ay aada uga damqatay xukuumaddu. Waanu tegey anigu madaxweynaha, waxaanuna u geynay talooyin aanu markaa islahayn waxbaa lagu xallin karaya, oo ay ka mid ahayd in dadka deegaanka lala tashado oo lagala tashado balbarka koowaad maamulkooda, cidda maamulkooda qabanaysa. Mar intii xukuumaddii ay ku fashilantay inay iyadu wax ka qabato dhibaatooyinka ka dhacayay, cidda maamulka guud haynaysa ee gobolka maamulaysa, cidda amnigooda ka shaqaynaysa, in la sameeyo dad iyaguna deegaanka u dhashay oo amniga ka shaqeeya oo ay dowladdu dhaqaale iyo budget haddaa wax kale loo karin 2%-iga ku magacaaban loo isticmaalo arrimaha amniga. Ee runtii arrimaha wax alla wax ka suura galay haba yaraatee ma jirto. Intii iyo waktigii aanu siinaynaynu islahayn bal tallaabooyinkay qaadaan hal la eegana, waxay dhashay in maanta ciidamadii ay dilkii sii wadaan oo maanta dhimashadu ay 8 marayso marka laga reebo ninkii hore ee dhintay. Waxay gaadhay in la damiyo maanta la baktiyo maxaan dhahdaa isgaarsiinta iyo telefoonadii oo nolosha dadka oo dhan ku xiran tahay. Oo aad og tahay meeshaa lacagta ka shaqaysaa ma jirto, dadku waxay isticmaalaan electronic money isticmaalaan, oo ay haddana ugu darsatay maanta sida la ii sheegay in labadii duhurnimo korontada la baktiyo, iyadoo ay dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii la qalayay iyo kuwa umoyay ee cusbitaalada yaalaan. Runtii arrimaha noocaas oo kale ah waxaan isleeyahay waa meel ka dhac aad u ballaaran oo ay xukuumaddu samaysay.
Waa tahay, adiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Somaliland baa tahay, gobolkaasna waad kasoo jeedaa, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Somaliland baad ka mid tahay. Maxay tahay marka waxyaalahaad is leedahay dabkan haatan ka holcaya magaalada Laascaanood waa lagu damin karaa maadaama dad shacaba ay ku baaba'ayaan?
Waxaan isleeyahay tallaabada koowaad ee ay tahay in la qaada inay tahay halka caburin iyo cagajuuleen arrinta aan inaan lagu xallin karin ay noqoto marka koowaad in magaalooyinka gudaheeda ciidamada laga saaro, xeryahoodii lagu celiyo. Marka labaadna inay dowladdu la timaado barnaamij lagu xallinayo dhibaatada intii hore ee dhacday ee soo socotay muddada dheer jirtay iyo inta ay iyadu ka dabageysay hadeer la ogyahay labadaba. Marka saddexaad, 3 maalmood markaad xilka hayay baan hore u sheegay deegaanka maxaan rahdaa beelahaasi ay degaan marka laisku darbo beelaha Dhubaantay Sangeli dadkii mateli lahaa maaha dadka inta badan xeelka iyo mas-uuliyadda ka haya deegaanadaasi, in dadkii wax ka go'ayeen lala tashado, laysuna yimaado oo ay la timaado qorshe nabadeed xukuumaddu. Marka waxay u baahan tahay talay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in qorshe dhammaystiran xukuumaddu la timaado. Haddii kalena ay iclaamiso oo ay caddayso inay ku fashilantay arrinta nabadgelyada gobolka inay wax ka qabto.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo u waramayey Faadimo Taxadar. Dhinaca Facebooka dadku qodobkan aaraadooda kasoo dhiibanaya waxaa ka mid ah Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba. Waxa uu leeyahay waan ka xumahay dadkaas ka barakacay kuna barakacay Laascaanood oo markaa xiisadu ay barakicisay. Runtii xaaladda Laascaanood waxaa lagu celin karaa oo keliya waanwaan iyo wadahadal. Waxaana leeyahay, buu yidhi, mudaharaadyada ha la joojiyo oo wadahadalka jaanis ha la siiyo. Sayid Asmaan Sheekh Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: waan ku xumahay dadka Laascaanood ka barkacaya iyo dhibaatada ka taagan. Waxaan leeyahay shacabka dhibka laga daayo. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibanaya. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay ku dileen boqolaal askari oo Ruusha duqayn gantaale ah oo ka dhacday gobolka bariga Donetsk xilliga bilowga sanadkan, kadib markii duqayn lala helay dugsi ay askarta Ruushku u isticmaalayeen saldhig ahaan oo ku yaala magaalada Malkiifka. Magaalada Kiev ayaa xalay la kulantay duqaymo diyaaradaha droniska, kuwaas oo lala beegsaday goobo kaabayaal ah. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen 39 diyaaradaha droniska ee ay Iiraan samayso. Ruushka ayaa weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha droonka maalmihii ugu dambeeyey. Faarax Lamaane ayaa warbixintaas inoo haya.
Sawaariikhda la sheegay askartaas in ay ku dhinteen ayaa sida la sheegayo waxaa lagu bartilmaameedsaday dhismo ku yaala magaalada la yidhaahdo Makiifka, halkaas oo ciidanka Ruushka la fahamsanaa in saldhig ay ku lahaayeen. Tiradaas weli si madax bannaan looma xaqiijin, laakiin kooxaha dhanka Ruushka u janjeeraa waxa ay qirteen khasaare inuu jiro, hase yeeshee ee ma aanay xaqiijin tiradu intaay la eg tahay. Xalayna dhawaqa wiishashka digniinta bixiya ayaa la maqlayay, iyada oo mawjad kale oo weeraro diyaaradaha daroonka iyo sawaariikh ah uu Ruushku sii wado in uu qaado. Daniil Beznazof oo ka mid ah saraakiisha Ruushka taageeraya qaybaha uu Ruushka ka haysto magaalada Donetsk waxa uu sheegay in gantaal uu ku soo dhacay halka la sheegayo inay ciidanka Ruushku joogeen ee Makiifka 2 daqiiqadood kadib markii uu dhashay sanadka cusub. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, laakiinse lama oga tirada saxda ah, ayuu yidhi Bezanof. Sidoo kale tiro warfidiyeen Ruusha ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaas uu dhacay, laakiinse waxa ay leeyihiin tiradu waa ay ka yar tahay inta la sheegayo. Sida laga soo xigtay militariga Ruushka, ilaa iyo 300 oo qof ayaa ku dhaawacmay marka laga yimaado dhimashada 400 ee qof. Maamulka Ruushka uu halkaa ka sameeyey waxa uu sheegayaa in 25 gantaal lagu soo riday gobolkaas habeenkii uu sanadka cusub soo gelayey. Saacada kadib markii Makiifka weerarka lagu qaaday ayaa Kiyevna weerar diyaaradaha daroonka iyo gantaale ah lagu qaaday kaabayaasha muhiimka ah, sida uu sheegay meeyarka caasimadda Ukraine Oleksey Kuleba. Kuleba waxa uu sheegay in la burburiyey xarun korontada laga dhaliyo. Yevhen Petrov waa arday magaalada degan, waxaana BBC da uga warramay weeraradii dhacay saacadihii hore ee maanta.
The air alarm started about 12 a.m. here in Kiev, and the first explosion we heard about 1 a.m.
Dhawaqa qalabka ka digaya gantaalada ayaa waxa uu halkan oo ah Kiev ka bilowday 12-kii saqdhexe ee xalay, waxaana 1-dii markii la gaaray bilowday qaraxyo, waxayna ka dhacayeen meelo kala gedisan oo ka tirsan magaaladan Kiev. Intooda badanna waxay ahaayeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska. Hase yeeshee, mahad ha ka gaarto ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Hannaanka difaaca cirka ee Ukraine ayaa inta badan burburiyey diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dronska. Hase yeeshee, nasiib darro, waxaa jiray in qaraxyo ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kiev.
All drones were destroyed, but unfortunately we also have some explosions inside Kiev.
Duqa magaalada Kiev waxa uu sheegay in Ruushka uu si isdabajooga u adeegsanayay diyaaradaha daroonka ee la yidhaahdo Shahiid ee Iiraan ay samayso maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna hadal uu TV-ga ka sii daayey waxa uu ku sheegay in ciidankiisu ay u dagaalami doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen gobonimadooda iyo madax bannaanidooda.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Booliska dalka Ghana ayaa uga digay wadaadada saadaaliya waxyaabaha sanadka dhacaya inay tallaabo ka qaadi doonaan, waa haddii saadaashooda ay shacabka ku abuurto cabsi iyo argagax. Dalka Ghana waxaa ka jira niman wadaada ah oo inta badan sanadka cusub marka uu dhasho saadaaliya waxa dhacaya, walow waxyaabahaasi aysan ahayn kuwa xaqiiqa ah.
Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta inoo haya, halkana ila fadhiya.
Maxamed Shiil, boolisku waxa ay uga digeen wadaadadani inay baahiyaan saadaal laga yaabo dadkii inay ku abuurto, sida ay sheegeen, cabsi, argagax iyo dhimasho. Wadaadadani waxay caan ku yihiin sanadka markuu dhammaanayo inay yidhaahdaan sanadkan mararka qaar xitaa waxaa dhimanaya hebel qof la yidhaahdo, sanadkan waddanka dhibaatadan ayaa ka dhici doonto. Sanadkan oo kale waxay yidhaahdeen cimiladu waxay noqon doontaa mid u wanaagsan qof kasta meeshuu joogo, laakiin dhibaato ayaa dhici karta. Taasi waxaa laga yaabaa dadka qaar marka inay dhibsadaan. Waxaana jirtay sanadkii hore in nin wadaada maxkamad la geeyey oo sheegay inuu dhimanayo qof caana, qofka xitaa magaciisa ayuu sheegay. Markii magacii uu sheegay, ninkii maxkamadda ayuu tagay, inkastoo markii dambe aysan suurtagelin. Waxaa kaloo sheegaan dalkooda Gaana ayay magac kale u bixinayaan iyagoo ka baqaya in la maxkamadeeyo. Waxay leeyihiin dal la yidhaahdo dal aan jirin, dal hebel ayaa waxaa ku dhici doona dhibaato ka dhici doonta. Marka wadaadadaasi ayaa haatan loo digay.
Waa tahay. Haatana ciyaarihii Premier League caawa waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Brentford, waxayna dhacaysaa ciyaartaasi 8da fiidnimo. Xalay iyo ciyaarihii dhacayna, Aston Villa ayaa Tottenham kaga adkaatay 2-0. Nottingham Forest iyo Chelsea waxay ku kala baxeen 1-1. Dhanka kale, wararka ciyaaraha waxay sheegayaan in Modric markaa uu go'aansaday inuu sii joogo kooxdii hore ugu ciyaarayay ee Real Madrid xilli ciyaareedka 2022-23-ka. Modric ayaa door weyn ka ciyaaray koobkii ciyaaraha adduunka ee dhowaan dhammaaday. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tibanaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caasha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sacdiyo Maxamuud Axmed oo joogta Sweden. Waxay baafinaysaa Cashe Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Marko 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caishe Maxamuud amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Maxamed Cali Ibraahim oo jooga dalka Sweden waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Cali Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Cali Ibraahim amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cali Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabdulaahi Cali Yuusuf oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Nasre Cali Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baardheere 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Germany.
Maxamed Daawuud Aadan oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Liibaan Daawuud Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Liibaan Daawuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Daawuud Aadan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Qades Ciise Aadan oo jooga Switzerland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muno Ciise Aadan iyo Ridwaan Ciise Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kismaayo 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muno iyo Ridwaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Qadas Ciise Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Switzerland.
Mustafa Yaasiin Maxamed oo joogo Sweden waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Yaasiin Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Yaasiin Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Yaasiin Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Saciid Cabdulaahi Maxamuud oo jooga Germany waxa uu baafinaya Axmed Cabdulaahi Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saciid Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Axmed Cali Maxamed oo jooga dalka Sweden waxa uu baafinayaa Cumar Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Axmed Cali Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Guuleed Ibraahim Bayle oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Fahmo Ibraahim Bayle Boos. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Ibraahim Bayle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Ibraahim Bayle Boos, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Maxamed Cilmi Suudi oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Dhuusamareeb sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cilmi Suudi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Sucaad Ibraahim Xuseen oo joogtay Sweden waxay baafinaysaa.
Samiire Ibraahim waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Bu'aale 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiire Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaad Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Xafse Warsame Xirsi oo joogta Austria waxay baafinaysaa Siciid Warsame Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siciid Warsame Xirsi amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xafse Warsame Xirsi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Cali Cabdi Biixi oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Farxiye Cabdi Biixi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Cabdi Biixi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Cusmaan Maxamed Saciid Raagi oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Nimco Maxamed Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Maxamed Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Maxamed Saciid Raagi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Jaamaca Maxamed Axmed oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Suleeqa Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baardheere 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleeqa Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Najiib Maxamed Cumar oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Maxamed Cumar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Najiib Maxamed Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Maxamed Cabdicasiis Cilmi oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Faadumo Qaasim Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdicasiis, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Axmed Maxamed Maxamed oo jooga dalka Jarmalka waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamuud Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Maxamuud, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Farduus Xariir Ibraahim oo joogta Finland waxay baafinaysaa Faarax Xariir Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Xariir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Farduus Xariir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Muune Cali Ibraahim oo joogta Finland waxay baafinaysaa Zakariya Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Xudur sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Cali Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muune Cali Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Ismaaciil Ciise oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa Axlaam Maxamed Ciise. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyn 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Axlaam Maxamed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ismaaciil Ciise, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Ubax Qadar Jaamac oo joogta Austria waxay baafinaysaa Muune Bashiir Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muune Bashiir Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ubax Qadar Jaamac, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Hodan Idriis Xuseen oo joogta Faransiiska waxay baafinaysaa Mubaarak Xuseen Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mubaarak Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Idris, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay France.
Khadar Sheekh Xuseen oo jooga dalka Jarmalka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Umayaan Sheekh Xuseen iyo Cabdinaasir Sheekh Xuseen. Waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Umayaan iyo Cabdinaasir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Qadar Sheekh Xuseen, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Jarmalka.
Istanbul Cusmaan Isaaq oo joogto Austria waxay baafinaysaa Faadumo Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qoryooley 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Istanbul Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Farxaan Maxamed Ibraahim Cali oo jooga dalka Switzerland waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Cumar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxaan Maxamed Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Axmed Xariir Jaamac oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Suleymaan Xariir Jaamac. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Xariir Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xariir Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha.
Cas ee ku leedahay Germany.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Foos Cali Xasan oo joogta Beljimka. Waxay baafinaysaa Ruun Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruun Cali Xasan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Foos Cali Xasan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka. Baafintiina maanta waa nageyntaa.
Barnaamijkeenii duhurnimana intaas ayaan kusoo gabagabaynayna.